Aad uga ilaa waxaad ahaydeen wadnaha heer Sheekh Isxaaq baad ahaydeene, waxaad uga baxaysaan maanta Somaliland uga baxaysaan waa muxuu Cabdiraxmaan kursiga u fadhiistay miyaa?
Isaaq la yidhaahdo Subeer maba arki karaanba, tolnin baa naga dhaxaysa.
Ha, Faaruun, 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 Faaruun.
Waa fahamtay soo ma? Wax Isaaq la yidhaahdaba anu Subeer walbana Isaaqnimada maxaa iga soo gala? Anu xisaab baan ku jiraa. Ani habar jecla maxaa iga soo gala?
War horta War soodigii shalay ogolaa, shalay, shalay.
Dee eeg, anu Isaaqnimo wax dheer baan dhisayey, dib baan u xisaabtamay. Iminka haddaad dukaan furato, dukaan haddaad furato oo dukaankaaga waxa weeye aad khasaare ka fayso, inaad iska xidhan ma?
Dee khasaaraha faa'iide waa maxay?
Khasaaraan faa'iide, buur baa faa'iiday.
Oo maxaad Faa'iiday Hargeysa miyaa lagaa qaaday? Wajaale miyaa lagaa qaaday?
Listen, may maqli.
Way, bal waxaad ii Horta waxaad ii sheegtaa waxa ku kiciyey.
Horta dhegeysadii. Horta dhegeysatay, su-aasha waa kaaga jawaabay, hadalka sug. Anigu Isaaqnimada waxaan ku tusaale yar baan ku siiyey. Dukaan haddaad furato oo dukaankaas khasaare lacagtii kaa gashay iyo tii kala adeegto, waad iska xidhaysa dukaankaaga. Haddaad nin jeclaatay imika adigoo gabadha, nin baad jeclaatay, ninka haddaad isfahmi weydaan de waxaad leedahay warna kala fur, sheekh baad u tegeysa. Aniga Isaaq maxaad ii dabeeraysa? Mar raba baan kula Isaaqnimo waa inoo qiyaamaha odaygu u dhintay siyaarada maalintaa inoo hato. Adoo gabadha baa ninkaaga iska fura. Maxaa aniga Isaaq daba dhigay? Maxaad ii daba socota? Maraboobaati nin iyo naag isqabaa kala tagaa, labada aabba wada dhalay baa dhaxalka intay isku qabsadaan kala tagaa. Anigoo la guri dhistaayo halkiisa la tagaa. Maxaa ani Habar Jecliyo Garxajis daba dhigay? Soo guryo mana ha ku noqdeen deegaankooda, ha dhistaan. Soo baara Garxajis, soo eeg bal nin Habar Wala haddaad ku dhex aragta inan Habar Walo ganacsi uga socdo ama socda orda deegaanada Habar Jecla soo eega. Habar Wal miyaa ku aragta? Maxaad ii dhex siqaysaan aniga? Ma kaneecadii baa tihiin guryaha soo gelaysa? Guura, idinma arki karro. Waa inaad ku noqotaan deegaankiinni. Dhulbahantay Majeerteen baa laba dowladood kala leh. Dee samaysta dowlad inuu kala kaxeeya. Waa diideen soo maa? Ashiitan indhaha kaga shubaya Ilahay gogi ka Habar Jecla ilka cascaasee Hargeysiyaan ku qabta iyo Berbera. Wallahi midna baddaan raacinay, midna ashiitan isagoo indhala baan idiin keenaya. Indhuhu ku soo galay Hargeysiya Gabil isagoo indhala waan idiin yimaado wey. Kaan Berbera ku qabtana waa inaan badda raaciyo. Ka fooqale hadduu cashuurta bixin waayo inaan ka gubo wey. Soo burbarkayba lama gubin. Waa inay Habar Jecla saa u daawato fooqii Dahabshiiloo dii kale waanu cashuur bixiyo noqdo wey. Ka Garxajisee soo tallaabaya waa inaan labada biriisha Hargeysa ka gooyo wey. Dabeetana sniper halkaa u saaro inaanu sooba tallaabin. Cid weliba gurigeeda waa inay fadhido wey. Maxaad iga soo doonaysaa Isaaqnimada? Odaygii Isaaq inuu dhintay miydaan ogeyn? Ma keligay buu dhalay? Idinku toddoba ku dhalow baa ahaydeen miya? Curyaamiina oo gaari gacan baan idinku wadaa, marba lacag baan idiin samaynaya distoor. Maxay wada Isaaqa wada curyaankii ku socda dee cagihiin iyo caqligiinna. Dhakhtar baanu anagu autismka daweeya. Autismka waxaan la yidhahda dadkan wada garbaha le, wada ilka asaasay, wada laangaraynay, wada gurgurinay, maxaa noo keenay? Guura oo nin walba deegaanka ay ku noqon. Waa fahanteen baan filaya. Inaad guurtaan siidaa kabtan ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meede waa gar weeye, waa ugaaska. Waxa weeye, ma garanaysaa, Subeer Awal waa idin abhinaya, welibana waxay waqtigu idin siinaya. Warar maadee reer tolbaatiin, waxa weeye, ma garanaysaa, gurigiina ku noqda maceebba. Go home, go home, ilma adeerayaal. Ma xildhibaan shaar baanu dul qaadanaa mise waxa weeye idinka diyaar ceeb ma aha aniga.
Haye, waxaad ii sheegtaa, kabtanow.
Inaana soo yaro dhiga dee.
Ama su'aal baad weydiin lahaa adiga warar.
Jawaab.
Gurigan inaad leydi ka joogay aad ka sheekaysa, rag waaweyn bayna si caqli galan u sheekaysanana. Anigu anigan ku yidhi inuu fikirkooda, ha, anigan ku yidhi fikirkooda qof xaq buu leeyahay.
Waa kuu sheegaya inaad qaad.
Isugu walaal. Gurigan aad ka sheekaynaysaa waa xagii? Yaa guriga kaa jooga?
Waa kuu sheegaya.
Ma dad jina baa kaa jooga aad la sheekaysanaysaa hadda?
Waa kuu sheegaya Caynaba ma deganid adiguna adeer.
Iigeeriyana. Ha.
Caynaba waxa weeye, ma waxaad ku aragtay Habar Wala joogteen ilaa kugu dhaashay reality ka hadalo?
Dee dabcan wuu joogi karaa, askar cid walba joogi kartaa.
War dee adeer, waxa weeye dee ma hablo aad qabtaan ma sheegin adeer, laakiin ganacsi imika Wajaalo kale dee adeer waxa weeye meesha waxa igu celiliyo oo Isaaq yar yar.
Adiga Habar Jecel halkay kaa joogtaa ku weydiiyey. Habar Jecel halkay kaa joogtaa?
War Wajaale soo maad arag?
Hee.
Dee meheradaha ugu badan
Ganacsiga Wajaale
Inaad irfaad naga
ina adeer u kaadi aynu isfahanna horta dee. Yaar dee habla iga soo dhexgelin hooday waa ku ixtiraamay adeer. Inaad waxa weeye Dowladnimadii Somaliland aad qaban ku heshiin weyn.
Kabtan, bal ii sheeg.
Marka waxa weeye nin walba deegaankaaga Dee aan kuu jawaabay inaad qaad.
War Somaliland ba qaado, Habar Jecel halkay kaa joogta kabtan ii sheeg. Haye, ku soo
Iminka Faarax Omar fooqa ugu dheer buu ku leeyahay daantan Burco galbeedka, inaad aragtiin kale mooyaane. Halkan waxa weeye hodheelka Macaaniye la yidhaha hortiisa ku leeyahay Faarax Omar. Mar allaaliya marka ay dowladda ku mudaharaadayaan, waxa weeye fooqaygaas la burburinaya. Waa fooq qura waxa weeye adiga, laakiin Wajaale inaad waxa weeye waxba kuma lihid. Waxa weeye, ma garanaysa, Hargeysa daanteeda waxba kuma lihid. Waxa weeye Berbere inaad qaali ma garanaysa, waxa weeye wax allaale waxaad soo gelaysaa ma jirto. Inaad marka wixii ku heshiin way dhammaadeene. Iga guura, iga guura ilma adeerayaal. Markaas muhiimadda intaa weeye. Xukuumaddana inaad qaali waa iska saaraya. Xukuumaddana inaad qaali waxa weeye wadadeedii waan haya, dadkaygana update garaynaya, idinkana waa inay abhiyaa.
Marka haddaa guuri weydaan, dee cagaftii baan idin gelinaya inaad qalmada idin geliyey.
Bal waaye kabtan, waaye qalb gudoomiye, iminka waxbaa ku weydiiyey kabtanow. Waxaan ku udhi anigu waxaad ii sheegtaa Somaliland ama ka tag ama la joog, I don't care, dowladdan walaalanahay.
Baruu deegaanka ka hadlaya, Somaliland kama hadlaya bade.
Isugu hay walaal.
Adigu deegaan ma leedahay baa
Imika habarta imika hay dee walaal.
Horta su'aal kaa ku jawaabayay, deegaan ma leedahay?
Tawaaniga waxbaa tidhi, bal isugu waan kuu sheegay. Waxaan ku udhi habarta meesha kaa joog.
Habar jecla waa deegaan ma leedahay baan ku habar jeclay.
Dee imikaba way joogtaa deegaankeeda walaal kabtan asfaano.
Deegaankaagaa joogo, waxa weeye nimanka xukuumadda waanu kala baxaynaa. Inaad waxa weeye celaada siinaysaa cashuurta, ma garanaysa? Wajaale soo wajaale imika ganacsi kaama yaallo.
Wajaale dee ganacsi adiga ku shaqeeya soo Waxay ganacsi baa yaala, ganacsi Ethiopian ku leenahay, adduunka ku leenahay.
Ma joogto soo Berbere ma joogto. Tahay cashuurta anaad siinaysaa, suweerintaad siinaysaa inaad.
No, inaad rataan isfahano imika waxbaan ku
Waa diiday soo ma aha? Cagaf banda kaa gelayaan, muhiimaddu intaa weeye, taa aynu fahanno. Deegaankaaga anigu waxa weeye Caynaba igu arki maysid, Garxajisa Ood Weyne igu arki maysid, iyo Salaxley Hargeysa dadka ka joogta igu arki maysid. Dee gurigaaga joog, ma ceeb ah?
Kabtan hay waxaa
Ilaahay yaa garan. Waa dhulbahantuu ma la yaabanaa 10kii sano u dambeysay.
Waryahay, waxayna isfahmaynba meeshan aad leedahay aad ka sheekeynaysaa habar jecla joogtaanan garanayn baan aad ka sheekeynaysaa inaad raatad faasiin leedahayba.
War waa balo kaadi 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 kaadi.
Wajaale bakhaar ku haystaa.
War balowgaas fahansiin.
War eedha kabtan aada muri kal. Eg, abtiyaashii habar jeclaan idinka aqaan. Anu abtiyaashii necbi. Abtiyaashii anaa idinka aqaan.
Ugaas waa ku salaamay dee ugaas, idaacadda waa la istuurayaa maanta, maxaa dhacay?
Cidna kuma tuuri karto. Yaa qolka markaan joogo, idaacaddan joogo, cidna lama tuuro. Hani eg, abtiyaashii habar jeclaan uma necbi. Laakiin run baan idiin sheegaya, taxun bay kuwa la yaqaanaan. Erigaa meel ku qorta. Maalintay arkaan fooqa Dahabshiiloo gubanaya, qof damboo habar jecel iyo Berberiya Hargeysa joogay waa jeclay dib u arki maysaan. Run baan idiin sheegaya. Taxun bay kuwa la yaqaanaan. Inta hore way kula murmi. War deegaankaaga ku noqo, war orodoo tag, war halkaaga joog, war deegaankaaga dhiso. Kay kaa aqbali maayaan. Biyo iyo waraab bay kugu ag fadhiisanayaan. Laakiin soo anigu ugaaskii mihi, duubta habar jeclo. Ballan baan idinku qaaday fooqa ugu weyn ee Hargeysa idinka gubo. Si aan dib dambaysa laydinku haray deegaan habar wala. Anaa amarkaa bixiyey.
Arag weerow.
Anigana haddaad deegaan habar jeclaa ku aragtaan guri habara walleed ee guba, amar baad u haysta.
Hay walaal, arag weerow.
Duwar dhamaaday ma?
Hay, fooqa ninkan yidhi Dahabshiil aad leedahay waan gubayaa. Inay gubta daayo inuu adiga ku iibsadaa wallahi naga yaaba shakhsi ahaan adigoo shaqaalahan ku arko.
Waay waynu taa waynu arki doonaa ugaaska.
Ha, marka aad ku taraysiina brother, magaalada waa camiraayo.
Waay, muudkayga.
Iyo adiga ku iibsanin walaal.
Waay, muudkayga. Haddii cid la iibsanayo isaga xabshiid ka soo jeeda yaanan ceelka Hargeysa gudaheeda ku xidhan wiil yaroo sambuur oo saa u kuusan. Waay, hani soo dhow.
War waan idin salaamo.
Waan dhowahay. Adiga iyo asxaabtaadaba waan ku salaamay. Maynankaasaa hadlay mise waan ku socdaa?
May ku socsii dahni.
Waan ku salaamayaa idaacadda iyo dhammaan asxaabta oo dhan. Dee horta Somaliland horta marka laga hadlayo, anigu waxaan garan waayay dee Somaliland tii la wada lahaan jiray ee hore ee la wada samaystay ee dee cid walbaaba ka mid ahayd ee layska wada dhex arkayay bay ahayd, moogta. Laakiin Somalilandta haddeer joogta walaal dee dildilaac fara badan baa ku yimi. Horta dadka qaar waxay aaminsan yihiin, anigu horta cidna, anigu walaa Dhulbahante walaa Isaaq, anigu dee cidna qalbiyadeeda ma ilaali, xaqiiqdan ka hadlaa badanka waad ogtahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Somaliland in markii buurta la koray la dumiyey oo wax laga dumiyey. Ni anigu taan aaminsanahay taani ahaan, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland markii ay Laascaanood joogtay ee ay deganayd ee Somaliland sida nabadda uga shaqaynaysay bari ee cid walbaaba ku qanacsanayd ee xukuumadda lagu qanacsanaa ee ay joogtay Laascaanood, ay hore u dhaaftay ee xuduudeeda ay taagnayd ee la wada lahaa ee cid walbaaba iska dhex arkaysay ee habiga lagu wada ahaa heedhede dadkii qulqulada ka shaqeeyey ee waxaan ku uri shacabkaa halkaa degan heedhe oo bilaa hub ah oo waxaan ku uri maxay haytay shacaba oo maaragtay iisha oo dowladda ku qanacsan heedhe, markii intii la qaaday heedhe hoos dadka laga gumaaday ee buurta sayidka iyo khaarijiye laysu soo wada taagay ee waxaan ku uri ninkii Dhulbahante ka dhaqaaqayaba heedhede habeen madow inta la dilo buuraha la gelay ciidanka lagu dhex dhuumanayay. Anigu markaasaan aaminsanay Somaliland in wax laga duminayay. Hadda qofba waxbuu aaminsan, anigu waa saan aaminsanaya anigu shaqsi ahaan, anigu hani ahaan, waayo fikirkayga dee xor baanu inaan sheego ee shacabkii iyo xukuumadda la istusay caawa mid la dilayaa waryaa 90% heedhe ciidanka Somaliland dee beri dusheed buu joogay iyo Laascaanood dusheed buu joogay. Shacabku ma hubaysnayn oo humaysnayn, waa la wadoogaa. Aayarunbaa lasoo galaa, aayarunbaa lasoo galaa, qof baa khalaf laga siiyaa, ciidankaa lagu dhex dhuntaa. Qof buurahan buurahan Hargeysun baad kusoo baraarugteen adeer, dee buuraha Laascaanoodba waa la geli jiray. Ciyaartan buuraha Laascaanood bay kasoo bilaabataa. Waasaan anigu aaminsanahay. Habeenkiibaa ninka maxay haytay Somaliland ku jiray hadla ayuunbaa qambalaf laga siiyaa.
Kii Muuse is yidhaahdo soo dhawe, kii codka ku hadla maxay tahay Kulmiye, kii magaranaysaa ila arko maaragtay inuu ummadiisa dhinaca kaga jiro, aayar uunbaa inta lasoo qada qalaf inta laga siiyo ayuunbaa lagu soo dhuumin jiray buuraha. Haye, shacabkii iyo xukuumaddii baa horta layskaga keenay. Ma maqashay? Waxaa waa laysnacsiiyey, toos baa laysnacsiiyey. Dhulbahanta hubka inuu qaato, inuu dagaalamo, inuu ciidanka toos uga hor yimaado waa laga shaqeeyey. Markii dambe xabadii qaraxday ay bilaabatay ee dhalinyaradii ma garanaysaa iishig xabadii bilaabatayna, de bahasha waa nalala sii hinjiyey. Saaqow, idinkii nala hinjiyey ee de sowlad ciidanka ma garanaysaa ee aakhira nagala xidhay ee lahaa maxay haytay Laascaanood hooyadiin ma lehe, dadka guryahooda uga baxa, annaguna aanu ka gacan taaganay. Idinka miyaydaan ahayn Ars Isxaaqow? Miyaydan ahayn kuwii markaanu ciidankiina aanu isdilaynay haadhade maxay tahay bahalkan laysku waraysti jirayay? Kuwii miyaydan ahayn idinkoo silsiladihiina iyo qoryihiina wata Laascaanood nagula imanaya, nagula sheexaya, noo imanaya? Miyaydan ahayn ee idinku nala duminaya qarankaan sheegaysaa ee aakhira nagala xidhayay? Horta bahalaynu kasoo wada shaqaynay ya oo aad nagala shaqaysaan Isaaqo inaanu anagu goono aanu banaanka istaagno. Markii horena bahasha aad munaafaqad aad ka dhex abuurteen ood istusteen shacabkii iyo dowladnimadii iyo milatarigii, idinkaa madaxa isu geliyey. Dhulbahantiya milatarigan idinkaa istusoo madaxa isu geliyey. Buurahaad noo geli jirteen, buurta khaarajiye ee sayidkaad geli jirteen, ciidankaad ku dhex dhuuman jirteen, habeenkiibaad qofka leen jirteen, hadhowtuna buurahaad qarjaf. Haye, markii dambe buuraha ayagaanu ka soo saarnayna, dee waxaad u dabalateen buurtii la odhan jiray maxay ahayd halkan Hargeysa ahayd ee ku taallay baad u dabalateen. Miyaydan ahayn kuwii salaadiintiinu ay intay mikrofoonka ku hadlaan heedhe cadagooyay miyaa la odhan jiray, intay mikrofoonka ku hadlaan odhan jiray? Miyaydan ahayn maxay tahay Muuse dhulka amaliyada ka soo baxa? Miyaydan ahayn? Miyaydan ahayn kuwii maxay tahay idinkoo qoryihiina wata Laascaanood noogu iman jiray dagaalkoo socda qaarkiin, qaar idinka mid ah Isaaqo miyaysan ahayn? Midda kale Isaaqow, sharcigii Somaliland ee la wadahaa inaad idinkaaba jebiyey. Waxaad ku jebiseen dadkii Nabad iyo Nolol heedhe lambar wanka ka ahaayee Farmaajo la shaqayn jiray ayaa sirdoonka idiin dhex fadhiya. Dadkii maalintii aan ciidankeena jebinayna mushaharadayba magaranaysa sida wasiirada loo ilaaliya, idinka laftarkiina ana goosanayba oo tagnayba sharcigan isu kiin hayaa muxuu yahay? Midda kale, Somalilantii lagu wada heshiiyey, dastuurkii la wada dhigtay heedhe, haddii maamul qabiiladii qaar la ximiyey oo la gooyey oo magaranaysa balaaya meeshaa ka hiftay oo dowlado kale ka samaysmay oo nalaba aqoonsaday, idinka sharcigan isu kiin hayaa muxuu yahay walaal? Kan idinka xitaa idinku sii dambeeya hadda idinla jooga aad haysataan, Nabad iyo Nolol baa idin dhex fadhida. Kii Somaliland wax ka goynaya anaga nala goynayay baa dhex fadhiya oo sida wasiirkii xildhibaanka loo ilaalinayo. Odaygii maxay tahay waxaa madaxweyneydii ah lahaa soo qoriga qaadan maysaan, haa, soo dagaalka ridi maysaan, haa, kiiba hadeertana madaxweyneydii ah. Markaa horta in khiyaali lagu wada noolaado ma qurux badna. Bahashan annaguna dhinacayaga waanu ka jirnay, idina waad nagala shaqayseen. Marka anu garan mayna hadeerta sharciga isunkiisii haya reer Shixaaqow. Haddaad kusii wada noolaanaysaan oo dee wixii aanu ka tagnay ay maaragtay sharci idiin yahay oo Nabadii Nolol ay sharci idiin tahay, anigu waxaa aaminsanay laftarkiinaaba dee Soomaaliya oo miidhana. Wallaahi iyo bilaahi talahi waan saan aaminsanahay. Ma dadka sirdoonkiinu Nabadii Nolol idiin dhex fadhiyaan maxay dibad Soomaaliya xaggaad kaga maqantihi Soomaaliya abti waa tihiina, bahasha calanka un iska qaata. Marka halkaasaan kaga baxaya. Bahashan waad nagala shaqayseen, Khaatuma inay dunto idinkaa nagala shaqeey. Dhulbahanta iyo qarankana inuu isku dhacana wadiinu wa rabul kabca. Heedhe, buurtu waxay ka bilaabatay tii Laascaanood, tii Hargeysaana ku xigtay. Buuragalkana weligiinba waa taqaaniin. Haasaan kaga baxa.
Waay, inantaa dowladda Khaatumana aad iyo aad baan u salaamay. Fariid, inantaas waxay dhaantaa 10 nin oo Garxajsi Habar Jeclaa, wallah, because she's realistic way. Sharciga isku eg ninka ragga hadduu gabadh guurso, saddexda darqadood ka dhacaan ilaa ay nin kale soo guursato, diineen miyaa gabadhii sariir la aadi karaa? Maya. Wixii Somaliland la odhan jiray iyo dowladdii sidii kii dubaah la dhacay yidhi waana lasoo furay. Ugaaska guud ee beesha Subeer wuxuu leeyahay 10 jeer baan idin furnay, saddex xitaa saddex maaha, saddex iyo badh baa furantii. Sow shalay tolo maydaan marba meel maydaan yaacyaacay, meeshii waa lagu kala tegey. Warqaddii ugu horreysay Dhulbaanta qaata fasax weeye, xataa rajactu malay. Idinkuna saddex iyo badh baad furantiinba, ku kala guura meesha. Sideed u odhan kartaa meeshan gurigan gubayey baan dhex seexanaya? Guriga daaqadaha kala baxaysay eed muraayadiisa shiidaysay eed kabarhka ka xadaysay eed haddee masaajidka ka habaaraysay eed buuraha dushiisa ka soo shiidaysay eed maanta uga sheekeynaysa guri Somaliland la yidhahdo roobka laga harsanaya cadceedda ayaa jira. Miyay waali inay furan yihiin Habar Jecliyo Garxajis? Marka waxaa aaminsan yihiin ka sheekeynaya. War wallaahi wa billahi, saddex iyo bad baa furantiin, wax baa nagaa samaynay marka hore, waa ku kala guuri.
Iga dhex galay baaleefe marka dambayse soo.
Ha, saddex iyo badh bay furan yihiin, ma jirto wax qarba. Islaantii Somaliland la odhan jiray marka hore annagaa qabnay, imikana way furantay.
Islaan dambe soo ma Yusra imka dib u guursada. Yusra imka Somaliland iska dhigaysa. Garaad Jaamac soo furay. Wax soconaya, wax laga shaqaynayo. Waa habeenkii xaray tegey wey. Midna waan idiin sheegaya. Haddeer iyagu kaftan bay u haystaa. Iyo riwaayad waxaa ugaas ku leeyahay. Wallahi kabtay meeday baa ka dhacaysa. Wallahi baan idinku dhaarta. Kabtay meeday baa ka dhacaysa. Intaa dhow meelaha yaa ciladeed oroorti lahaydeen. Cid waliba gurigaaga iska sii xadxadho. Waa runtii.
Waa idinka sii degayaa, kaama dhex gelinaya. Habeen wanaagsan. Guushaaduna waa guushayda, guushayada. Waana kasii baxayaaye, kala dega, kala dega. Hataaroodba kala deg, kabla laxbaa kala degayo afar gobol leh. Maxaa iskiin kor saaray? Kala dega.
Ilaahay islaama indhalabu nagu salliday annaga.
Dee iska xidhxidha dadkani waa annaga.
Dee furnayo furnay, maxaanu samaynaa? Halkeenu geynaa?
Annaga ootayna wanjabeena daarti aanu isku noqonay, kusra harti isku noqonay, hawsha isla wadna waa ku dhabarka naga toogtay, ka toogta abti, kala dega, kala dega.
Walee dibi maag farfadhiya. Gaari gacan waxaanan ku qaadi maayo. Hadday tegi waayana cagaf baanu sidaa. Garajaamca baa intaa qishkaana ka soo qaatay. Cagaf ku soo iibsaday. Ta weyn baan soo iibsanay, ti garajaamca ka weyn. Guryo nool nool baan gelinaya wallah.
Dee midda kale, arag weerarow, arag weerarow, mid kuu sheegay. Annagu markaanu Somaliland aanu ka goonay halkaa, dee magaras aan u baxnay. Dee annagu Somaliland intaanu ka tagnay Puntland ku darsamayna baan nidhiyo. Nimanka dhulbaan tixniyahooda halkaa dhigteen. Kalsooni. Xaafad kale dee walaal uma jeedna baan kuni, wax ayaga halkaasaanu dhiganay banaanka. Sida caadiga ah.
Bal argweerow.
Waayo qofka haddaadan dhinac fadhiisan waad isku wareeraysaa.
Argweerow. Nuu abti, waxaan malanayaa ata waxaa Somaliland kaa saaray wanigiisa ogeyn oo dee kulbihii hore, dowladda hore wanigiisa ogeyn saa u jeclay Somaliland. Laakiin oo foreen baa kaa saaray inta tagtay hore Hargeysa togan oo foreen iska celi waxaan hanjabada daayo. Wallahi guriga habar jeclaagtiisa ma mari kartid, ma soo shiidi kartid.
War adigu ciddaan dilaynay, ciddaan xidhaynaa ma jirti, adoo habar jeclaa tahay, adoo sharfan oo karaamaysan. Deegaankaaga miyaad ku noqon karay?
Inaad
Adigu waxna nama tilmaami kartid, waxna habar jeclaa nooma sheegi.
Caynaba gobolka Sool bay ka tirsan tahay, arag weerarow.
Adi deegaankaagii baaba lagugu haystaa. Orodoo maamulkaagii samaysa.
Gudoomiyihii baan u magacawnay haddeer.
Haya ii yimaadeen, waxay igu haystaa waa caadi isoo balaaliye ay yimaadeen oo barelo gurigayga balshiid adigu markaas ama haddii kale iska faataa bakle waxaa ka baxo gotarayga shiid adigu.
Wallaahi Xasan Sheekh Caynaba wuu noogu qiimeeyey. Wallaahi arag weerarow, been aanan ku sheegin. Korkaanu ka maamulaa Caynaba. Been aanan ku sheegin. Waa lagu qiimeeyey toos.
Mayahanay Hargeysa maamushaa sugan waa caadi.
Badda SSC Khaatumo soo maanta Caynaba hani.
Wallahi bilaa toos baa degmadaan lagu qiimeeyaa. Inta bad qabtay habar jeclo toos bay isaga imanaysaa.
Dadka noocaasa baa
Khaatimadu ma islaam baa mise waa meel islaam magaciidaas?
Annaga wixii Isaaq ahaa, wixii Isaaq loolan jiray, xataa war wala nahay kaftankii bay naga xidhaan. Iminka markaa dadka Soomaalida u tagtad ku tirahdid ama dhulbahantaa iyo daroodka markaa tagtid Somaliland uga sheekaysid, waxa sidaa hani sheegtay bay ku odhanayaan, dabeetana uga jawaabi kartid. Bal ninka habar jecleynta soo qabsado ama kaa Yusra haddii halkaa fadhiya Cabdixamiid miyuu ah? Bal inantaa su'aaleeda uga jawaabi maayaan. Guryihi ay jejebinayeen, daaqadaha kala baxayeen.
Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland in Habar Awal iyo ay isku hayeen iyo Dhulbahante, waana labada bridge ay isku hayeen weliya bili. Maadaama aan goonay u malayn maayo inay sii dhisan tahay, waayo dee dastuurkii wax fara badan ba iska bedela, ama inaad dastuur dambe samaysataan oo aad ku heshiisaan Somaliland dib laga sameeyo dambe.
Dastuurba ma jire, waa dastuur baa
Laakiin dee tan iminka dee juquraafi baa walaal ka baxay, dhul juquraafi aan uga baxay baa jira.
Waxaan la
Yaa dastuur ma shaqaynayo, dastuurka shaqaynaya waa
Muxuu yidhi ninka gowska
ninkii eeg inaad inantaa hani hadalka waxa weeye su'aalayna weydiisay.
Magaciyaa
Su'aalo xikmad leh. Horta u kaadiye eeg.
Baarlefo
Kaftanka waxay naga xidhay inaad qaali. Ninka hani ay sheegayso eeg. De waxay hani sheegaysaa naga xidhay ma garanaysaa? Bal ka jawaab. Waxay ku tiri inantu. Waan idinku celinaa. Mar labaad baan idinku celinaya, u kaadiye inaad adeer. Waxay ku tiri inaad adeer. Waar shalay toole waadi basaasaysay. Ujeedadaad lahayd maxay ahayd bay ku tiri.
Sharciga isku kiin haya waa maxay bay ku tiri? Bal uga jawaab.
Haa, waxay ku tiri aan su'aalaha idinku celinayay.
Ragga
Waar shalay toole waad basaasaysay.
Weerarow.
Dee ana hadlay, u kaadiye, waa ku siinaya Cabdixamiid.
Hana soo qaban. Ma garan.
Ma waa ku siinaya inaad kaana ku
Maya, hadalka caawana wuu naga ilaalinaya, ma garanaysaa?
May waa kuu soo dhigaya inaad qaali.
Dhowr islaameed iyo dhowr xaafad aad soo xaraysatay waxba kuma taraysa hadalku.
Su'aaluhu baan kugu celinaya. Ay su'aalihii baan kugu celinaya oo ku siinaya Cabdixamiid, adigaa leh. Adaa le
Soo iminka su'aashii weydiinayay.
Dee hadalka miyaan soo dhamaysta waayahay iga soo dhacdo.
Caadiga ma qaadan karaan iyo wacay iyo
Cabdibaaxid oonu goynaa u kaadiya waaye waa idinku celinaya ilma adeeraya. Waxaa laydinku yidhi war Somaliland waxa weeye 25-kii ka hor baa dumista bilowdeen baa laydinku yidhi, madaxaa duubateen, ujeeddadu waxay ahayd waxa weeye waa habar awal nacayb. Waxaa laydinku yidhi askar la garanayo, anaaba garanaye taliye, waxa weeye ma garanaysaa laba nin Sheekh Bashiir baa wada dhigan jiray Tog Dheer Burco.
Waxa inantuna tiri waa Maxaa kuu kaadiya?
Dee aanu kaadi maya hadalkii baan Hadalka waa lagu siinayaa baluka dee ma xamilaya dee wax ku xanuun dee waa boog wuu ogyahay boog tahay ma garanaysa.
War boogta nagu taal adaa lagu
Dee hadalka dhegeysi way waa kuu soo dhigayaa, bal hadalka xamil way Cabdixamid waa ku siinaya inaad eray. Waxaan ku uri waxa weeye dee waxyaabaha laga hadlay waa xaqiiqa weeye. Taliya laba nin baa la idhaahaa inaad waxa weeye ninkii meesha iska dhiiba waan garanaya, waan soo wada barbaaranay, Burcaan kusoo barbaaranay, askarnimada mar baan wada gallay, waxa weeye mar baan caadi baan isu garanaynaa ma garanaysa. Ninkaasi wuxuu ka soo muuqday shaashadaha, ujeeddadu lahaa maxay ahayd?
Somaliland maalintaa waxa weeye maalin shaqaynaysa.
Dee keligii dad baa la socday fara badan, dad fara badan baa la socday walaa. Isagun baa wareysanaya.
Aad iyo aad. Isagun baa la waraystay.
wareysan baa laga qaaday.
Waana la garanaya wallahi, talyanimo nin baa la idhaa baan kuur waa Musacarre, jifadiisaa lagu garanaya. Sheekh Bashiir baan wada dhigan jirnay, ma dafiri karaan.
7 cishaa la wareysanaya kabtan, oo 7 cishaan wareysanay isaga.
Aad iyo aad. Waxa weeye, ma garanaysaa, sidaa markay tahay Somalilaanta markaad maanta u doodaysaa, Cabdixaamidow, inaad waxa weeye waa noocma, waa qayb ka mid ah waayi. Haddana waxa weye Gacan Libaax baad gashay, isaaqnimadood ka baxday, marka Somalilaanimadood ka baxda, mar isaaqnimadood ka baxdayoo adeerkaa waxa weeye wuxuu lahaa waxaanu nahay Yusra Jimca dhashay. Wallahi waan kuu daari karaa, rabbulkacba wa rabbulciza haddaan kuu daari karaa. Meeda isaaqnimada aad raadinaysaa imika afka ku taagaysa?
Su-aasha ka baxsay
Waa kuu soo dhigaya. Waa kuusoo dama xamilaysin, waa kuusoo dhigaya.
Maxaa xamilaatay? Waad barooranaysaa.
Hadalka waa ku siinayaa baa ku waa kulayl, waan ogay, ma garanaysa.
Waa ninka dee soo hadalka u dhiibtay, maxaa ugu jimicsan?
Laakiin adeerkaa baa Waa soo dhigayaa muudhka, way kuwaase way soo rawaxeene. Hadalka waan idin siinayaa, aan idinka baxayn adeer. Inta doontaan baad meega haysanaysaa. Waa yahay, annaga ninka Habar Jecel hana laba hadlabe. Habar Jecel isagu waxa weeye, ma garanaysaa, waaba firig firig lahaa, inkastoo de waxa weeye boqorku uu lahaa khatoon wax ka dhisay, haddana iyo qudhooda way kala socdeen. Laakiin buurtay isaaqnimo inaad ha ka sheekayn, waayo waatad Jimca ka baxday, waatad lahayd Jimcaan dhashay oo Yuusuf Harti baan ah, waatad waxa weeye, ma garanaysaa, gabooye madaxa kaga istaagaysay. Somaliland baad nacbay, xitaa Habar Awal waxa weeye nacaybka uu ka sarreeyey. Sidee igu qancin kartaa markaa aniga? Sidaan uga dagaalami ag dagaalami karaa anigu maanta taliya laba nin, laba nooc ciidan aanu hayne? Wallahi kalsoonidaadi waxa weeye ma jirto in adeer. Marka inaad waynu isnacnay, su-aashu waxa weeye xalku waa maxay haddaba? Xalku waxa weeye nin walbo degaankaaga joog, nin walbo waxa weeye, ma garanaysaa, waxa weeye halkaaga ku kalsoonow. Intaa haddaad diiddo inaad waxa weeye, ma garanaysaa, dee nin walba awooddiisu fuulaya.